Banaanbaxayaal ka carooday dilka askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ugu geystay maanta gelinkii hore isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho darawal mooto bajaajo la kaxaynayay iyo weliba abtigiis oo mootada saarnaa. Dilka labadaas qof ayaa waxa ay mar kaliya sababtay in dadweyne fara badan oo ka carooday dilkaas una badnaayeen wadayaasha bajaajileyda Muqdisho ay is-hortaag ku sameeyeen isku socodka isgoyska Holwadaag gaadiidka halkaasi isticmaalayay. Buuq badan oo ka dhashay kadib waxay keentay in taayaro la gubay iyo weliba waxyaabo kale oo bannaanbaxayaasha u sahlayay in ay hakadka geliyaan dhaqdhaqaaqii guud ee isgoyska Holwadaag ay halkaasi ku xanibeen.
Saakay wiilkan yarkaa oo shacabka abtigiisuu bajaaj ku soo qaaday, asigoo iska maraya isgoyska markaas oo jiirada macnaha jaamacadda xaggeeda inuu jaro rabo, macnaha askartii labadoodaba way dileen. Nin askariyaa soo orday, walaalo meeshaana mari rabay, xabaddi sidii uu macnaha wiilkii ku dilay. Askarigii markiiba wuu cararay, uu macnaha labadii qofoodba iskor saaray. Walaa isla markiiba gaari oo dabada ka qabsada wuu baxay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay macnaha dowladda Soomaaliya ay waxaan wax ka qabtaan.
Askariga dilka geystay oo ka tirsanaa booliiska ku sugan degmada Holwadaag isgoyskeeda ayaa baxsaday sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen dilka kadib. Sawiro la soo geliyey baraha bulshada ayaa laga arkayey isgoyska Holwadaag oo muuqaal ka duwan sidii uu ahaa isagu noqday saacada ka hor, taas oo ciidamada amnigu ay xakameyn waayeen bajaajlayaasha mudaaharaadka sameynayey. Goobihii ganacsi ayaa sidoo kale la xiray ee ku dhowaa isgoyska Holwadaag, kuwaas oo sidoo kale bannaanbaxayaashu ay weerar ku qaadeen xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo ku taalla meel aan sidaas uga fogeyn isgoyska Holwadaag. Dadka isku soo baxay waxay dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno gacanku dhiiglaha dilka u geystay wadaha mootobajaaj iyo abtigiis oo xilligaas xanuunsanaa, goob ay maraanna ay raadinayeen, balse isfaham waa soo kala dhex galay gacanku dhiiglaha iyo weliba marxuumiintaas ay sababtay in rasaas lagu furo, sidaasna ay ku qurbaxaan goobta. Qaar ka mida bajaajleyda magaalada Muqdisho ee bannaanbaxa dhigayay ayaana warbaahinta waxay uga warramayaan waxa uu kaga dhigan yahay dilkan ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee bajaajlaha la dilay iyo bannaanbaxa ay dhigayeen.
Maalin walba waxaan u geystaa dhib aana kala har lahayn, mid la xali kara, mid la xali karaan jirin. Hadda midda ma xali karaba. Saaka wiil abtigiis inta lagu dilay, waxaa waaye ekista sidoo kale laba lagu dilay. Meeshan maxaa la tarabuunka iyo masaaranta u dhexeysa wiil iyo mid kale lagu dilay. Waa mid la yaab leh, dowladana mataqaana yaab isku shuquulsan mabana ogaba. Askartana mala yacni ilmaha dhalinyarta hadda soo bare xabadan lagu ridayaan. Waxaa ka mid ah dib maxaa dibadbaxayaasha magaalada, maxaa qaastada, maxaa gooska Howlwadaag.
Koleet waxaa ku soo baxna laba wiiloo walaalkeena meeshaan lagu dilay, nimankaa meesha ku dileen. Anagana tiyaaro darteeda u soo baxnay. Aniga waa bursana, saldhiga orod ku geyna, saldhiga orod markaa ku geyna xabadeen ugu soo fureen, waa ka soo cararna. Orodkaa ka soo cararaayena wiilaa luuqgal, wiilkii ugu doo imaadeen, xabadee ku dhuftay wiilka, meedkiisa hadda meeshoo yaalaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa waxa uu soo saaray uu kaga hadlayo rabshadaha bannaanbaxa watay ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Wiilka bajaajka iyo wiilka la socda oo la dilayna labada marxuunna aan u tacsiyeyno, falka ciddii geysatayna aan ka daba tagno. Taliyihii booliiska waa caddeeyey, waa lagu daba joogaa askarigii falkaas geystay. Sarkaalkii meesha mas-uulka ahaana wuu xiray taliyaha. Wuxuu u xiray waxay tahay in oo la dabagalo amarkaas la fuliyo si aan qof shacab annaga nooga dhiman waay. Waxa la rabo dhallinyaro magaalada magaaladiinni waay, dalkan dalkiinni waay.
Sidaanoo kale dhowr jeer ayaa waxaa soo lalaabtay dilka loo geysanayo wadayaasha bajaajleyda magaalada Muqdisho ka dhex shaqeeya, xilli waddooyinka inta badan laga xiray meel ay maraanna ay waayeen, cabashada ugu badanna ay ahayd in ay helaan cadaalad kuwa dilka iyaga u geysto ee ciidamada dowladdana ka tirsan.